Kulan ballaadhan oo loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay qaraxii wuxuushnimada ahaa ee lala beegsaday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kadib kulan ballaaran oo ay maanta isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ku abtirsada beesha Habargidir ayaa maanta waxa uu ku qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa lagu qaadaa dhigay sidii gurmud ballaaran loogu samayn lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay dhowaan isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Odayaashii beesha Habargidir ee kulankaasi isugu yimid ayaa waxa ay sheegeen in ugu horreyn ay u mahad celinayaan dowladaha Turkiga iyo Jabuuti oo ay sheegeen in ay gacan weyn ka geysteen sidii loo samata bixin lahaa dhaawacyadii ka dhashay qaraxaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in beesha Habargidir ay dhowaan samayn doonto akoon lacago loogu aruuriyo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi ee ku abtirsada beeshaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in guddi loo saari doono soo qiimeeya tirada naf iyo maal iyo khasaaraha ka soo gaaray beesha Habargidir qaraxaasi, maadaama ay sheegeen in waxyeelada ugu faraha badan qaraxaasi ka dhashay in ay soo gaareen beesha Habargidir.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waa maalin baroor diiqa, toddobaadkao dhanba waa maalin murugo. Waxaa nagala rabaa inaan qashuuc iyo la nimaadno iyo qalbiga oo madaxoo la laalaadiyo. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta shirkan waxaan u qabanay oo dadka isugu yeernay guddigeennu waxaa weeye inaan u tacsiyeyno dhibaatadii sabtigii ka dhacday isgoyska Soobe oo dad badan oo Soomaaliyeed ku halaagmeen. Dadkii wixii halkaa ku dhintay, dadkii Soomaaliyeed tacsiyeynaynaa, dadkii qaraabadoodii hoose waa uga tacsiyeynaynaa, annaguna waa isaga tacsiyeynaynaa. Dadkaas waxaan leenahay dadkii dhintay halkaa ku dhintay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii dadkii ku dhaawacmay ayagana Ilaahay ha bogsiiyo. Aad iyo aad ayaan maaragtay, waa maqaadiir Alle, waa dhibaato weyn oo dhacday, wax Alla xaggii ka yimid lagama xumaa karo, laakiin aad iyo aad ayaan uga murugaysanaha dhibaatada halkaas ka dhacday. Marka waxaan leenahay wixii dhaawaca Allaha bogsiiyo, dadkii ku hanti beelay Ilaahay huu cawl celiyo, Ilaahay ase qasnadiisu waa buuxdaa, Ilaahay qasnadiisu hau furo.
Intii dhimata horta Allah u naxariiso. Dadkii dhintay oo masiibadii halkaa ka dhacday ku dhintay Allah u naxariiso. Dadkii dhaawacmay oo muslimiinta ahna Allah caafiyo. Dadkii dhaawacmay oo muslimiinta ahay oo isbitaallada jiifa Ilaahay ha caafiyo. Waxay ila tahay halkan waxaa la isugu yimid maanta isu imaatinkan guddiga beesha Habargidir oo cilaamiyey. Ajendaheedu waxuu ahaay duco, in dadkii loo duceeyo. Intanadan aan iscafinno, guddi mid aan samaysanno, akoon aan samaysanno, dadkanaga abaarta ku dhacday oo qaraxa loogu daray oo weliba qaraxii Ilaahay horta waxaan ka baryaa qaraxii noogu dambeeyey, dhibkii noogu dambeeyey, dhibkan in Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan maanta ka baryaynaa dhibkii noogu dambeeyey, qaraxii qarax ugu dambeeyey, dhibaatadii oo noogu dambeeyey inay noqoto. Ilaahu dhibkii noogu dambeeyey nooga dhig. Ilaahu dadka jiran iyo dadka dhaawacmay caafimaad sii.
Arrinta meeshaa ka dhacday waa masiibo weyn, wax alla soo dhaafana ma imaan. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiirin, ilaahay yahay qur-aankiisa ku yiri. In badan baa waxa kastoo dhaca waa waxaan annagu gacmahana ku kasbannay, inta nagala cafiyaana kasi weyn oo Ilahay naga cafiyey. Walaalayaal, waxaan marka hore leeyahay in alla intii masiibadii meeshaa ka dhacday u soo gurmatay, dhinac kastaba ha ka yimaadeen, nooc kastaba ha ahaadeen, magac kastaba ha wateen, ama dibadda ha ka yimaadeen, gudaha ha ku jireen, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa waana ugu mahad celinaynaa. Ilahay mahad u sugnaatay.
Maanta waxaan isugu nimid inta qodobood ka hadasheen ayaan gogosha u dhignay. Kow, inaan ummadda dhibaatadu ku dhacday 14-kii bishaan arrintii isgoyska Soobe ka dhacday, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, intii ku hanti beeshay, inta weli ku maqan oon dhaawacoodii iyo noloshoodii midna la ogeyn, dadkoodiina ay ku dhiban yihiin, inaan u tacsiyeyno. Waa dad Soomaaliyeed, Soomaali bay arrintaasi ka dhexaydaa, Soomaali dowladaa u dhisan, wixii heer qarana dowladay u yaalliin, hadday amni ka shaqaynayaan iyo haddii ay dhaqaalo ugu deeqayaan iyo hadday gurmad abaabuloo kale samaynayaan, dalka dowladaa ka jirta oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexayda. Annaga waxaan ka tacsiyeynaynaa annagoo ah Beesha halkaan maanta isugu timid oo guddiga beeshu gogosha oo u dhigay beesha Habargidir shanta beelood, waxaan u wacnay inay dhibaatada Soomaali ku dhacday inay ka tacsiyeeyaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.